Wuxuu mideeyey qabaa'ilkii Soomaalida, kadibna wuxuu mideeyey Cafartii, Oromadii iyo Soomaalida ayuu mideeyey. Hal hoggaan ayuu u sameeyey. Wuxuu ku duulay boqorkii Xabashida iyo saldhigooda ayuu ku duulay. Wuxuu dilay boqorkooda ayuu dilay. Wuxuu ku sigtay inuu gebi ahaanba uu tirtiro. Wuxuu kaloo saldhig u ahaa ilaalinta laga ilaalinaya gaaladii Xabashida iyo Bortuqiiskii inay ku duulaan Maka iyo Madiina, oo halkaas qabriga nebiga halkaas ay u jihaystaan. Wuxuu ahaa hogaamiyahaas hogaamiyihii Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Alimaam Axmed Gurey. Dabcan waad garanaysaan kulligiin, taaladiisa waxay ku taalla lambar 4 ayay ku taallaa. Qofkaan aqoonow hadda ogow, lambar 4 ayay ku taallaa taaladiisa. Waxa weeyaan imaam ku leh taariikh weyn Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha dalka Soomaaliyeed. Shalay ayaa waxaan ka diyaariyay warbixin yar oo Carabi ah oon ugu talagalay dadka Carabiga ku hadla ama dadka Carabtaba si aan u gaarsiiyo taariikhda imaamkaas iyadoo kooban, laakiin waxaa laga dalbaday inaan iyadoo Soomaali inaan sheego. Horta imaamka wuxuu dhashay sanadkii 1506-dii ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 1543-dii. Dabcan wuxuu ku dhintay yaran ayuu ku dhintay, soo yar ayuu dhintay. Halganka wuxuu bilaabay uu uga soo horjeeday Xabashida ama Itoobiyaanka 1529-ka ayuu bilaabay. Sababta marka halganka uu u bilaabana waxay ahayd, waxaa jiray boqor Xabashiya oo Lebni Dengel la oran jiray oo Tigreya. Waayo waayadii hore boqortooyada Xabasha dabcan waxaa isku bedeli jiray Amxaarada iyo Tigreyga. Marka boqoradii hore waxay ahaan jireen Tigrey ayay ahaan jireen. Boqorkii ugu dambeeyey ee Tigreyga waxaa la oran jiray Yohanis. Sudan ayaa lagu dilay oo soo duulaan oo weliba dadka muslimiinta duulayo oo kadib duulayo halkaas lagu dilay. Kulle waa taarikh dheer, mar gooni ayaan ka hadli doonaa. Lebni Dengel muslimiinta ayuu cadaadis ku sameeyey, Cafarta gaar ahaan, masaajidoodu dudumiyey, wuu laayay, culimadoodu laayay. Wuxuu ku khasbay inay wada kiristaamaan ama ay waddanka ay ka guuraan. Xilligaas ayaa Imaam Axmed Gurey oo saldhig ugu weyn ee ciidankiisa u ahaa magaalada Harar oo loo yaqaanay 300 oo sano magaaladaas loo yaqaanay magaaladii Abaadir loo yaqaanay, magaalo taariikh leh oo qadiimna ahna oo yacni boqortooyin islaamiya waaweyn ay soo mareen ah yaa saldhig u ahayd. Halkaas ayuu uga duulaya. Marka boqorkii Lundengel wuxuu u cidirsaday Bortuqiiska ayuu u cidirsaday, laakiin waxaa dhacday in la dilay boqorkii la dilay. Boqorkii markii dilay kadibna wiilkiisa ayaa ku wareegay, Bortuqiiska ayaa soo gaaray. Bortuqiiskii waxaa hogaaminayay Christopher de Gama nin la oran jiray oo uu dhalay Vasco da Gama, oo badmareen la yaqaano oo Bortuqiis ahaa oo caan ah oo ilaa Hindiya gaaray. Isagiina tan la qabtay ayaa isagiina la dilay. Marka wuxuu ka gaaray Imaam Axmed Gurey guulo fara badan ayuu ka gaaray Xabashida uu ka gaaray, dhulkii muslimiinta o dhan wuu xoreeyey, dhulalkoodii ayuu riixay, heer wuxuu ku sigtay inuu gebi ahaanba uu tirtiro, cagta uu mariyo. Marka waxaa la yidhahdaa Imaam Axmed Gurey, waxaa la yidhahdaa ninkii xuruubtii ama dagaaladii saliibiyiinta ama crusadeka ee kiristanka ay ka soo qaadi jireen Yurub ee bariga dhexe ay kusoo qaadi jireen, qeybteedii ku aadaneed Geeska Afrika ninkii wajahay ayuu ahaa ee difaacay. Sababtoo ah waxaa jirtay xuruubu saliibiya waxa la ohan jiray, xuruubtii kiristanka oo qarnigii 11aad ilaa qarnigii 13aad si aada u xooganaa oo ay ku soo qaadi jireen Baytulmaqdis. Waa markan Salaaxudiin uu Baytulmaqdis uu xoreynaya, kor ka xoreynaya, wuxuu ka xoreynayaa waa kiristan ka yimid Yurub ayuu ka xoreynaya, dhulka qabsada ayuu ka xoreynaya. Marka Bortuqiiska iyo Spain waxay ahayn laba qowmiyadood oo waaweyn, yani laba wadan oo waaweyn ayay ahayn markaas, markii qarnigii 16aad, 15aad. That's why marka waxaa la yidhahdaa markii Bortuqiiska weerar ay soo qaadeen, hadafkooda keliya ma ahayn in Axmed Gurey ay baabiyeen, waxay ahayd in dhulkan ay qabsadaan, xeebaha ay qabsadaan Geeska Afrika, kadibna halkaas ay ku duulaan. Laakiin isaga iyo amiiradii ka dambeeyey ama Soomaalidii ka dambeysay dagaalka ay sii waday oo isaga uu ahaa yani saldhigga u ahaa ayaa keentay in ay halkaas ku akadaan, ayna u suurtageli weyso in ay halkaas ay weeraraan. Marka Imaam Axmed Gurey saas ayuu ahaa taariikhdiisa. Wuxuu ahaa imaam Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed ayuu ahaa oo dalkan soo maray. Yacni qabaa'il Soomaalida fara badan ayaa sheegtay, laakiin muhiimadda maaha in la yidhahdo waa qabiil fulan walaa qabiil fulan walaa qabiil fulan, laakiin muhiimadda waxay tahay inuu ahaa hogaamiye Soomaaliyeed, mideeyey dadka Soomaaliyeed, mideeyey muslimiinta degan Geeska Afrika ayuu ahaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa taariikhda Imaam Axmed Gurey. Kolley way ballaaran tahay, laakiin si kooban yaan jeclaystay inaan kugu soo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.